Mas-uuliyiin ka tirsan isbahaysiga urur siyaasadeedka ka iyo xisbiga Wadani ayaa waxay deeq gaadhsiiyeen ciidamada madaniga iyo kuwa qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda degmada Qorilugud. Waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahiyey deeqdan mas-uuliyiinta ka tirsan urur siyaasadeedka ka haya xisbiga Wadani ee iyagu soo gaadhsiiyey deeqdani.
Waxaanu hogaaminaya Muniir Axmed Cigaal oo nin weyn oo siyaasi oo ballaaran ah, hablaha iyaga qiimaha badan iyo rag badan oo kaloona waynala socdeen. Waxaanu soo gaadhsiinay ciidamada wixii aanu gurmad iyo gargaarba kaga qayb qaadan karaynay xaaladdaa taagan oo ah xoola iyo qaadba.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa Ilaahay mahadii aan soo nabadgeli qaaday magaalada Qorilugud oo aanu hadda nimi. Waxaan ku faraxsanahay in Xaaji Binde oo ganacsadaha aanu wada jecelnahay, deegaankana xoog looga jecel yahay, nafuur badanna u sameeyey, aadna caanintii ay dadkan deegaankan difaaca ku jireen caan ugu noqday, ayaa runtii aanu halkan ugu nimi. Wixii aanu sidnay annagu ciidanka waanu soo gaarsiinay. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan runtii biindhaanu ku wareejinay. Waxaan dadka reer Somaliland ee dalkooda jecella aan runtii u sheegaynaa in halkan hawl badan ka socoto, difaac dalku ka socdo, dadka xoog wax uga geystayna boqorka, Boqor Cismaan Maxamuud Maxamed iyo Xaaji Biindhe ay yihiin. Abaalkaa ummaddu way u haynaysaa, weliba si gaara Xaaji Biindhe runtii wuu la dareen yahay mar walba ciidamada, hadday yihiin kuwa qaranka iyo hadday yihiin kuwa SSB ba ee degaankaba. Waa ganacsada, inkastay jiraan ganacsatayaal ka lacag badan oo bilyaneer ahay, laakiin lama dareen ahaa sida uu isagu ula dareenka yahay. Waa kelmada runtii aan doonaya inaan xuso. Aad iyo aad ugu mahadsan yahay.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxa weeyaan dee hantidaadna soo gaadhsiisay ee aad noogu soo gaadhsiisay ciidanka madaniga iyo ciidamada qarankaba, oo xoolahaas waxa weeyaan jaadkii, geelii, haddii aba xugmaayey, wax allaale wixii karaankaaga wadna soo gaadhsiisay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sida runtiina dee baasha iskuma jirta qolada Wadani iyo maxaan ku dhahdaa isbaahaysigu baryahaaba baasha way nagu soo waday. Wadan iyo Kaxwo maalin walba geelay keenayeen oo adhigay keenayeen oo lacagtay keenayeen oo rasaastay keenayeen, oo waxa weeyaan every time waxbay halkaa ugu keenaan ciidanka. Marka aad iyo aad baad maariyaal u mahadsan tihiin. Annaguna sida runtii dee bulshada iyada iyo dadkayaga dareen la dareen baanu nahay. Waxaanu dadka kaga duwan lahay annagu bulshada iyo deegaanka iyo dadkaba waxa weeye waa dadkayagii, waa deegaankayagii, waa shacabkayagii. Khasab waxaa nagu ah waxa weeye lacagaan meel dhiganaa xun lama taraysa haddii dadkayaga la baabiyo, deegaankayaga la baabiyo. Sidaa daraaddeed markaa waxa weeyaan inaan dadkayaga la dareen noqono ayaanu halkan u joognaa. Ilaa intaa waxa weeye ama nabad la helayo ama colaad caama la qaadanayana waa ku sugnaanayna haddii Ilaahay ka dhigo. Si runtii markaa aad iyo aad baad inaad u mahadsan tahay. Imikana annagu dee aan ka gaashaman baad noo timi, aad iyo xoolahana waanu kaa guddoonnay, si fiicanna waanu ugu wareejinaynaa. Qurbajoog iyo qolqoljoog bana waxaan leeyahay meeshan howlo badan baa ka jira oo waxa weeye isdul saaran. Ammaanadana waxaa la doonayaa cid mataqaanaa siday tahay u gudbisa. Meeshanna wax badan baa isdul saarsaaran oo aan sax ahayn. Ganacsi baa meesha ka jira baa hoose. Marka waxaan idinka codsanayaa gaar baan haddii Ilaahay ka dhig ganacsatada waxa weeye Habar Jeclo, kuwa Isaaq ee waxaan u sheegayaa meesha hawl baa ka jirta. Hawshaasina waxa weeye waa hawl dhammaan dee dadka inaga soo horjeegay Daaroodiisam oo dhani kama gacan maqna. Marka gacantiina ay u baahan tahay. Waxa weeyaan nin kastooba diyaarso qasada si aad u furi lahayd. Adeer, dalka waa la difaacayaa, cidna kibir ku doonan mayno. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaan kaloo la hadlayaa qurba joogta, kuwa Habar Jeclo, kuwa Isaaq. Adeer, waxaan idinka doonaynaa kuwa Daarood waxay Dhulbahanto tareen baa Habar Jeclo idinka doonaysa. Kuwa Habar Jeclona waxaa laga doonayaa kuwa ay Dhulbahanta, qurba joogta Dhulbahanta dadkooda waxay tarta baa laydinka rabaa. Marka waxa weeyaan waxaana la doonayaa gacan aamina oo waxa weeye wixii loogu talagalay lagu qabto inay hantidaasi gasho. Maalin walba waxbaa soo dirtaan, halkii loogu talagalayna waxa laga yaabaa inaanay wada gaadhin, meelaha inay ka baydho, siyaabo kale loo isticmaalo. Marka akoon baanu idiin furaynaa, si saxa baanu idinku furaynaa, warkana way idin soo gaadhsiinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan idinka codsanaynaa wixii dambe meesha aa wax soo gaadhsiinaysaan inaydin si saxa u soo gaadhsiisaan oo gacan aamina gacanta u soo gelisaan. Annaguna akoon baanu idiin furaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, war buuxana waa naga helaysaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Somalilantii aan 2017-kii Muuse Biixi u dooranay, Somalilantii way ka qurux badnayd. Xuduudihii dalkaa soo gaabtay, dagaal sokeeyuu dalka ku noqday oo Burco wixii ka shisheeya argagax baa kugu kordhaya ciidamada iyo dadka isdhaafay, weliba ciidamo madaniya ah. Waxaan aad uga xumahay in Muuse dalka halkaa gaadhsiiyey. Waxaan kaloo aad uga xumahay in qof reer.
Somaliland Muuse Biixi Cabdi u codayn doono isagoo xaaladdaa dalka gaadhsiiyey. Rajayn maayo qof damiirle oo damiirkiisu nool yahay oo reer Somaliland oo xaaladda dalku ku sugan yahay og inuu Muuse Biixi Cabdi u codayn doono. Waxaan rajaynaya inuu isbeddelka u codayn doono, in dalka la nabadayn doono, in dalku san iska bedeli doono, insha Allah biidmillahi kariim. Waxaan rajaynayaa inuu Muuse Biixi dadka wixii uu gaadhsiiyey farteena aynu kaga jari doono. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa deegaamadii bariga dhibaata uga taagan tahay. Xaalad dagaal buu galay, kuna sii jiri maayo. Fartayadaasaa Muuse keentay, fartayaduna way bedelaysaa. Waxa weeyaan dalku ciidamo qaran buu lahaa, ciidamadii qaranka isagaa waxyeeleeyey, isagaa xuduuddii soo gaabiyey, isagaa keenay in dadku ay nafahooda difaacaan. Waana hambalyaynaya ciidamada madaniga, naftooday difaacayaan, deegaankooday difaacayaan. Waxaana keenay markii dowladdii dalka loo doortay ay ku fillaan weyday. Waxaan ku soo gabagabeynayaa SSB garabkiinaanu nahay mar kasta. Waanu haddaanu xusbi nahay iyo haddaan urur nahay iyo haddaan dadkii deegaanka nahayba, waanu idinla joognaa, idinla dareen baan nahay, dhibaatada waanu idinla qaybsananaa. Waxaan rajaynayaa oon rajaynayaa oo reer Somaliland ugu baaqayaa in 13-ka Noofembar ay bedeli doonaan Muuse Bixi, wixii uu dalka gaadhsiiyeyna ay fartooda kaga jari doonaan. Horeynu farteena u eednay, iyoinaan mar labaad eedin.
Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, war nabadda iyo dalka isbeddelkiisa ka qayb noqda. Waxaad arkaysaa shaqadii dowladdu qaban lahayd inay qabanayaan xisbiyadu, mucaaradkii, weliba isbahaysigu oo ku suntan yahay Kaah iyo Wadani. Marka waxaan leenahay isbeddel khayr qaba oo wanaagsan. Dalkii furin baa laga dhigay, dadkii waa la baabiiyey, dadkii dhibaatooyin ina ragaadiyey iyo qabyaaladba waa laynagu furay.
Dalkii markii ay waayeen dowladnimadii cid ku ilaalisa, inay deegaanadii inta iyaga ishubeeyeen iyaga is ilaalinayaan. Marka waxaan ugu baaqayaa in bal horta waxayna helay madaxweyne maamul xun oo dalkii waxaad arkaysaa in mararka qaar sinjiyadeennii ay gashayba muhmal, oynu maalin Oromo sheeganay, maalin kale wax kala sheeganay. Maanta maxaan ku dhahdaa beelihii ay isdifaacayaan.
Anagoo ah isbahaysiga Kaah iyo Waddani, kolley halkan ka sheegi maayo dee agab baanu keennay, horena waanu keennay, waa markii labaad, markii saddexaad. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidamada SSB iyo ciidanka qaranka.
Mahadnaqayaa waftiga ballaadhan ee uu hogaaminayo Maniir Axmed Cigaal ee ka socda xisbiga Wadani iyo Kaah. Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa deegaankan bulshada degan ee la idhaahdo Habar Jeclo ama ciidamada SSB oo si aad iyo aad u qiimo badan oo u sharaf badan noogu soo dhoweeyey deegaankan, annagoo ah uu deegaankani ka mid yahay deegaamadayada. Anugu waxaan ka mid ahaa mujaahidiintii ururka SNM ee halgankii ka soo qayb galay. Iminkana waxaan ka mid ahay saraakiil xigeenada goobta halkan fadhida. Waxay Soomaalidu tiraa laba bida beerka iskoog. Annaga iyo deegaankan naloo kala warrami maayo. Waxaanu ka soo bilaabay xabadda meesha laadaha iyo bari Qorulugud baan ku soo geliyey. 2 habeen iyo 2 maalmood buu roobku dhakada nagaga hayay. Raggii maalintaa ku dhaawacmay way joogaan.
Anugu ma kala qaadqaadiya Isaaq, laakiin labada ugu horreeya ee tartama ee isuna hiiliya waxna istaraa waa iyaga. Wixii siyaasad iyo nin danlihi uu yara meelaha yara camaalqoyada waxba dhegeysan mayno. Mada gabayga waataan ka tegey maridhigeedii iyo ma macnaynin maasooyinkii muunadda lahaa iyo marjaf weliba goortuu tirshay. Waan iska maanacayaa mulkigeeda. Anigoo yar buu mawla ii furaye, balaan mariya maantoo kalean madal ka sheegay. Meel ay tahayba Somaliland waa midhkaa qura ee marsadii Burco iyo Mureec miidhashiya Daalo, marsadii Berbera iyo Togdheer, madasha Ood Weyne, Wajaale, Booram iyo Dila. Waa midhkaa qudhahe insha Allahu maalmaha ka hadhay waad mulkiyaysaaye, ciroomaanka geli kusigu waad mulkiyaysaaye. Mahad waxaan u qiray mowlaha Rabbi ee kaanka maamula ee midna waxaan u qiray mudanaha Xirsi laysma maanice ee midna Maxamed Xaashaan u diray.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.